Dabcan bacda salaan, wasiirkeena wasaaradda haweenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa. Gabdhaha civil society-ga oo runtii anigu waan aaminsanahay in ay yihiin nolosha iyo iftiinka dowladnimada aan haysano. Gabdhihii bayska u ahaa waa gabdhihii isbaarada qaaday, waa gabdhihii masaajidada dhisaayey, waa gabdhihii dadka dalka iyo dibaddaba isku xiraayey. La-aantood aanay maanta suurtagal ahaateen. Waana ku faanaynaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Intaa kadib, dabcan waxaa hadashay wasiirkeenii iyo gabdhihii rugcadaaga ahaa, laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo baaqyada la diraayo, aan maaragtay hambalyada ayagaan la qabaa. Wasiir, waxay ila tahay waqti adag oo xasaasi ah, baahi badan ay jirto, ayaa maskaxdaada waxaa ka soo maaxatay in loo baahan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee u adeegayay, agoomaha haysta, barakacayaasha ah, qaarkood aamusanayaal ah, guriga ayagoo ku jira markii guriga kale qadada laga karinayo carruurtooda biyo kulul dabka u saaro oo ka xishoonayo inay sheegaan inay baahan yihiin. "Hooye, maxaana loo karinayaa?" "Hooye, qadada dabka noo saara." Hooyadaasi waxay awoodi leedahay inay hadasho, codkeeda bannaanka keento. Ayadoo ilmaynayso ayaa laga yaabaa inuu guriga ku dhegan qada iyo quraac iyo casho laga cuno oo cunnada qashinka lagu daro. Waxaan aaminsanahay xanuunkan COVID-19, coronaviruska adduunka halakeeyey, weli dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama qurbaha ama gudaha, inaanay dhab u qaadan inuu yahay cudur ummadda dhammaynayo. Dhimashada ugu badan markaa fiiriso waddanka Ingiriiska iyo Sweden iyo Maraykanka, Soomaalida ugu badan, waana dhagaadayga. Community-yadeenu ma aha kuwo isdhegaysta. Waxay la tahay marka inaan baaqyada madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxdeena qaranka inaan qaadano, oo ah sida hadda loo fadhiyo quruxda badan, sida dadka loo soo yareeyey. Wasiir, waa kaaga mahad celinayaa. Maantay waa maalin taariikhdu ay qorayso, waa maalin aan is leeyahay waxaa inoo furmaayo baaq cusub oo ah weli ma arkin inta aan soo joogay dalka wasaaradda haweenka oo barnaamijkan oo kale daahfuraysa iyo taakulayntan in lagu dhawaaqo inaan annagu aan isku tashanno, dadkeennana aanu adeegno. Waxaan rabnaa, wasaaradda haweenka waxay ka mid tahay 26-ka wasaaradood, waana ugu bajad yar tahay. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibadna ayagaa mas-uul nooga ah siyaasadda. Waxaa jira gabdhaha baarlamaanka noo galay ee aan cadceedda u taagnayn 30%, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay istaagaan oo wasaaraddeena ay u hiiliyaan. Waxaase nasiib darraa mararka qaarkood in abiilkii xaquuqda haweenka lagu difaaci lahaa ee adduunyadu ay maaragtay nagu ixtiraami lahaa ayadana inuu dhinac yaallo. Taa kadib waxaan rabnaa inay gabdhuhu soo istaagaan, abiilkaas la baasgareeyo, tacadiyada gabdhaha loo geysanayo, dhibaatooyinka nagu dhacayo haddaan jirin sharci, haddiise 30% weli baarlamaanka uu hor yaallo, iyadana nasiib darradana haysatay ka mid. Waxaa jira saakay xilligan inay wasaaraddu ay ku maqan tahay shaqo, iyadoo loo kuurgalayo xaaladaha qoysaska danyarta ah iyo yaa mudan. Mudane wasiir, anigu waxaan diraynaa baaqaad diraysid mid lamid ah, waa ku garab istaagaynaa. Waxaana soo dhaweynayaa hadalladii quruxda badnaa oo gabdhuhu ku wada hadleen. Kow, in akoonna loo furo taakulayn ama horumarinta haweenka ha la dhaho. Beesha caalamka, madaxda qaranka, ganacsatada Soomaaliyeed ee rugta ganacsatada Soomaaliyeeda, bangiyada, Amal Bank hadday tahay, hadday noqoto Salaam Bank, hadday noqoto xawaaladaha ama maaragtay Dahabshiil, waxaan ka codsanaynaa dhammaanteen, waxaa naga wada wakiila wasaaradeenna in la soo dhaweeyo oo haweenka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin badbaado. Hooyada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaag. Waxaa iigu Karto indhaheedu maaha kuwa wax ku tilmaami karto, waa hooyo. Ma socon karto oo cagaha waxba kuma raadsan karto, haddana waa curyaan, waa agoon, haddana carruurta haysato. Waxay la tahay qoysaska noocaas iyo kuwo ka badan gabdhaha Soomaaliyeed ee gobollada jira. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, waxaan nahay mishiinkii wasaaradda. Mar walba, wasiir, waxaan taageeraynaa, soo dhaweynaynaa taladaada, tusaalahaaga wanaagsan. Waxaa tahay hoggaan suuban oo ku garab taaganahay. Barnaamijkaana waa barnaamij aad u weyn. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay wasaaradda haweenka ilgaara ku fiiriyaan, soona dhaweeyaan dumarka Soomaaliyeed ee soo daalay, ee dalka ka shaqeeyey, habeen iyo maalin u taagan, ee aan ka daalaynin dowladnimada. Waddanigu ma daalo, waddanigu ma baahdo, waddanigu wax ma dareemo, waddanigu wax uma dhadhamaan, waddanigu xumaha ma qaato, waddanigu dalka ma dumiyo. Waxaas oo dhanna hooyada Soomaaliyeed ay ku idil yihiin. Waxaan nahay hooygii cadaaladda, waxaan nahay hooygii midnimada, waxaan nahay hooygii naxariista, waxaan nahay hooygii macallinka, barbaariyaasha qoyskaan nahay, badbaadiyaasha qarankaan nahay. Yaan cidladana looga tegin, ha la soo garab istaago kuwa maantay hooyada basbaaska, kabsar caleenta, basasha iibinaysay ee maanta albaabada u xirmeen, hooyada maantay jaadka iibinaysay oo meelay u dhaqaaqday aysan jirinin, hooyada maantay shaaha bannaanka karinaysay oo cid ka iibsanaysa aysan jirinin. Waxaan rabnaa in cadaaladaan helno oo dadka Soomaaliyeed ay isku naxariistaan, in la iscafiyo, in la isgarab istaago, inaan taageerno dowladnimada. Ayadaan ku dhex noolaan karnaa, ma noolaan karno dowlad la'aan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan weyne dad badan oo aad u qiimo badan. Weli waa la dhimanayaa, dadkuna ma aaminsan inuu cudurkan jiro. Cudurkan waa dilaa. Ha la qaato go'aanka, ha loo hoggaansamo, ha la joogo guryaha, yaan la yaraysanin. Markuu qofku dhinto waxay leeyihiin hargab uu dhintay, ma ogolin, yaan loo imaanin. War cudurku maaha, waa cudur adduunka u dhameeyey, annagana nagu gaar maaha. Mudane wasiir, jasaakum Allahu khayr. 100 qoys oo maanta dabka loo shiday, iyadoo boqolaal kun oo la badbaadiyey ka mid tahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.